Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabtayda sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalkeena oo idinkugu soo gudbiyo barashada luqadda Ingiriisiga. Aad iyo aad ayay farxad igu tahay inaan markale aan kasoo hormuuqdo. Waa anigoo Macalin Cumar ah, maanta iyo cashar cusuban. Cafan, maalmahan xoogaa waa yar mashquulay, sidaas darteed ayaan cashar usoo gelin waayey. Okay, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago jadwal cusuban oo aan idiin sheegi rabo oo aan casharada usoo gudbin doono. So insha Allah isbuuc walbo 3 maalin ayaan soo gudbin doonaa casharo. Waa maalinta Isniinta, Arbacada iyo Jimcada. So saddexdaas maalin waxaad iga baran doontaan casharo qiimo badan oo aan ku horumarinayno insha Allah ku hadalka luqadda Ingiriisiga. Okay, haddaba maanta casharkeenna aan u gudagalno. Let's jump in. Wuxuu ku saabsan yahay sheeko xikmad badan oo aan ku baranayno luqadda Ingiriisiga. Haddaba halkan waxaan ku baran doonaa pronunciation, ereyo qaarkood. Waxaan ku baran doonaa vocabularies oo new words ahaan ah, ereyo cusub oo laga yaabo inay nagu cusub yihiin insha Allah. Waxaan kaloo ku baran doonaa, maaragtay, xikmad ayaan ku baran doonaa oo sheekadaani ay sidato. Haddaba insha Allah aan isla soconno. Okay, sheekadu ciwaankeedu waxaa la yidhaahdaa "The Obstacle in Our Path (opportunity). Okay, obstacle waxaa la yidhahdaa caqabad ama carqalad ayaa la yidhaahdaa. So caqabada yani jidkeena hortaagan, oo caqabadaasi laga yaabo in ay fursad inoo, opportunity waxaa la yidhahdaa fursad. Okay, sida ay maaragtay carqaladana hortaagan ay fursad inoogu noqon doonto, casharka markaan dhameyna insha Allah aan arki doono. Haddaba insha Allah isla soconno. Okay, in ancient times, ereygan waxaa lagu dhawaaqaa ancient, ancient, ancient waxaa la yidhahdaa waqtiyadii hore, waqtiyadii hore lasoo dhaaf. In ancient times a king had a boulder. Boqor ayaa wuxuu uu lahaa, maaragtay, boulder waxaa la yidhahdaa dhagax weyn ayaa la yidhahdaa. A king had a boulder, wuxuu boqor ayaa wuxuu lahaa dhagax weyn, placed on a roadway, dhagaxaasoo oo la dhigo wadada ayaa la dhigi jiray. He then hid himself. Okay, kadib waa maalin maalmaha ka mid ah ayuu isqariyey, and watched to see, wuxuu uuna daawanayay in uu arko, if anyone, in uu jiro qof, would move the boulder, qofkaasoo oo ka qaadi karo dhagax weynaa wadada ka wareejin karo, out of the way, wadadii ka wareejin karo. Okay, some of the king's wealthiest, kuwo ka mid ah taajiriintii, wealthiest merchants, taajiriin oo ganacsato ah oo boqorka la ganacsato, and courtiers. Ereyga waxaa loogu dhawaqaa merchant. Merchant waxaa la yidhaahdaa dadka ganacsatada ah oo taajiriinta ayaa la yidhahdaa merchant, oo ka yani ka ganacsadaan waxyaabo qaali ah ka ganacsadaan ayaa waxaa la yidhahdaa merchants. And courtiers, ereygan waxaa loogu dhawaqaa courtiers, courtiers, courtiers waxaa la yidhahdaa marti sharaf. So okay, some of the king's wealthiest merchants, kuwo ka mid ah ganacsatadii taajiriinta ahaayeen oo boqorka la ganacsan jireen, and courtiers, iyo marti sharaf, came by and simply walked around it, way ay yimaadeen halkaas oo ay garab socdeen boqorka ay garab socdeen. Many people loudly blamed the king, kuwo badan waa ay ku qayliyeen, waa ayna eedeeyeen. Blamed waxaa la yidhahdaa eedeen. Blamed the king, waa ay eedeeyeen boqorka ayay eedeeyeen, for not keeping the roads clear, sababta uu wadada uu u nadiifin waayey ama waxyaabooyinka qashinka uu uga wareejin waayey. But none of them did anything about, laakiin kuwaasi dhan oo eedeynayeen boqorka eedeynayeen, qof wax haba yaraatee isku dayay ma jirin, about getting the stone out of the way, maarata in ay isku dayaan in ay dhagax weynaa ay ka wareejiyaan waddada ay ka wareejiyaan. Waxa uun keliya ay samaynayeen ayaa waxay tahay in ay eedeynayeen boqorkii sababta uu waddada u nadiifin waayey oo waxyaabooyinka noocaan ah uu waddada uga wareejin waayo. Okay, a peasant, ereygan waxaa lagu dhawaqaa peasant, peasant, peasant waxaa la yidhahdaa dadka beeraha fashaan oo iska masaakiinta oo beer, maaragtay, oo beeraleyda ayaa la yidhahdaa. A peasant then came along, qof beeraley ah ayaa yimid, along carrying a load of vegetables, kaasoo uu sido culees, maaragtay, oo qudrad ah. Dabcan beerta ayuu kasoo qaatay. Okay, vegetables, ereygan waxaa lagu dhawaqaa vegetables, vegetables. So maahan vegetable maahan ya. Okay, is veg, labadan hore isku qabanaysaa, veg either silent y, tables, vegetables oo qudrad ayaa la yidhahdaa. Upon approaching the boulder, haddaba peasantigii ama qofkii beeraleyda ahaa markii uu yimid meesha dhagax weynaa uu yaalay, the peasant Laid down his burden, maaragtay, qofkii beeraleyda ahaa waa uu dhigay culeyskii uu siday. Burden waxaa la yidhaha culeys. Waa uu dhigay culeyskii uu siday. And tried to push the stone, wuxuuna isku dayay in uu riixo si uu uga wareejiyo dhagaxa weynaa, out of the road, waddada in uu ka wareejiyo. After much pushing, haddaba riixitaan tiro badan kadib, and straining, ereygan waxaa lagu dhawaaqaa straining, riixitaan tiro badan, and straining, iyo daal tiro badan. Strain waxaa la yihahdaa daal, daal tiro badan ayaa la yihahdaa strain. So straining waxaa la yihahdaa yani in qofku uu daalo. He finally succeeded, kadib waa uu ku guuleystay in uu dhagaxii, maaragtay, uu waddada ka wareejiyo. Riixitaan tiro badan iyo daal tiro badan kadib waa uu ku guuleystay in uu dhagaxi hee uu ka wareejiyo waddada. Okay. After the peasant went back to pick up his vegetables, maaragtay, ninkii beeraleyda ahaa markii, maaragtay, uu aaday in uu soo qaato khudradii uu meesha uu dhigay. Okay, qofka markii uu, maaragtay, uu dhagaxa intuusan riixin ka hor wuxuu uu sitay khudrad ayaan dhahnay. Okay, so haddaba marka dhagaxu meesha uu ka qaaday, qof iska qalbi furan ayuu ahaa. Badanaana dadka masaakiinta ah ayaa xoog furan oo, maaragtay, howlkar ahoo, maaragtay, wax qabtaan badana. Okay, haddaba markii uu, maaragtay, khudradii, haddaba markii uu dhagaxa waddada uu ka leexiyey, wuxuu ku dhaqaaqay in uu khudradii dhulka uu dhigtay uu watay in uu dib usii qaato. He noticed, laakiin waxa uu la kulmay, a purse. Ereyga waxaa la yidhaha purse. Waxa uu la kulmay a purse. Purse waa nooc boorsooyinka ka mid ah. Wuxuu la kulmay boorso ayuu la kulmay, laying in the road, boorsadaas oo waddada taallo, where the boulder had been, meeshii dhagaxa weynaa uu yaalay dhinaciisa kale, maaragtay, ayay taalay. Okay, the purse contained, boorsadaas waxa ay gudaha waxaa, maaragtay, ku jiray many gold coins, shilimaan oo gold ah, and a note, iyo warqad, from the king, oo ka socto boqorkii, explaining, oo caddaynaysa ama leh warqadaasi waxa ku qoran, that the gold was for the person. Waxay leedahay warqadaasi, waxay leedahay goldigii waxaa leh, for the person, qofka, who removed, qofkaasoo ka wareejiya, the boulder from the roadway, qofkaas qofkii ka wareejiyo, the boulder, dhagaxii, from the roadway, maaragtay, waddadii ka wareejiyo. Haddaba dadku, maaragtay, kamaysan warhaynin, laakiin boqorka ayaa, maaragtay, tijaabo ayuu wuxuu ku sameynayay shacabka ayuu ku sameynayay in uu fiiriyo bal qofka ku guuleysan karo hadiyadani. Laakiin dadki maxay sameeyeen? Dadkii ganacsatada ahaayeen iyo dadkii kale shacabka iska ahaayeen maxay sameeyeen? In ay ku qaqeeyaan boqorka, ay dhahaan: "Nin yahow, ma tihid nin fiican, ma tihid, maadaama aad waddadii aadan nadiifinaynin." Okay, good. Moral of the story, casharka aan sheekadaani aan ka baranayna ayaa waxay tahay, every obstacle we come across, carqalad walba oo naga hor timaado in life, oo naga hor timaado nolosheenna, give us an opportunity, taasi waxa ayna siisaa fursad, to improve our circumstances, waxa ayna siisaa fursad aan ku horumarin karno duruufaheena. Circumstance waxaa la yidhahdaa duruuf ayaa la yidhahdaa. Qofka dadku way kala duruufo badan yihiin. So carqalad walbo oo naga hor timaado, nolosheena ka hor timaado, waxa ayna siisaa fursad aan ku horumarin karno nolosheena, ku horumarin karno. And whilst the lazy, halka kuwa lazyyaasha ah oo caajislayaasha ah, complain, ay, maaragtay, ay cabadaan, yani marka ay yani ay obstacle ama dhibaato ay noloshooda ka hor timaado, maxay sameeyaan kuwa caajislayaasha ah? Way cabaadaan. Yani obstaclekaas ama dhibaatadaasi uma arkaan yani dhiirigelintii ay, maaragtay, uga hortegi lahaayeen dhibaatada ay ku jiraan hal. Laakiin maxay sameeyaan? Way cabadaan. Sida hadda kuwii, maaragtay, taajiriinta ahayn ay u cabadeen, maadaama dhagax weyn waddada u yaalay way ka qaadi kareen, laakiin maxay sameeyeen? Qayle, maaragtay, way un qayliyeeno, boqorka unbay eedeeyeen. Okay, while others are creating opportunities through their kind hearts, kuwa waxaan dhahnay way cabadaan, waa iska lazyyaal ah, while others, kuwo kalena waxa ay hagaajiyeen ama ay sameeyeen, opportunities, fursadooyin, through their kind hearts, oo ka soo go'ayso qalbiyadooda wanaagsan, generosity, iyo deeqsi, deeqsanaan, maarata, qof, maaragtay, gacan furan, and willingness, iyo u diyaarsanaan, to get things done, oo maaragtay oo wax loo qabto. Haddaba marka meeshaani waxaan ku ogaan karnaa, insha Allah, casharkeena in uu ahaa, maaragtay, carqalad walbo ama dhibaato walbo oo nolosheena ka hor timaado waxa ay noo tahay fursad aan ku horumarin karno Maaragtay, dhibaatooyinka maaragtay haystaan ama duruufahana aan ku horumarin karno. Marka ma ahan in maarata qofku uu cabaado haddii ay dhibaato ay qabsato, laakiin waa in uu qofkii uu awood uu isa sii geliyo sidii ugu hortegi lahaa dhibaatadaas haysato. Insha Allah casharka waxaan filaya inaa casharka ka heshan. Haddaba hadday tahay markaad kuwaad aadna soo booqanayso, ha ilaawin inaad kanaalka subscribe aad tiraahdo, asxaabtaadana aad la wadaagto, casharkana aad like garayso. Maanta iyo maalinta xigta aan kulmi doono insha Allah, waxaan ku ogahay halkaas iyo nabadgelyo.